Kalfadhigii koowaad ee ay yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Oodweyne ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta gobolka Daadmadheedh, waxaana halkaasi ku sugnaa ku-xigeenka ahna kusimaha barasaabka gobolka Daadmadheedh. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugnaa mudanayaasha oo 11 mudane oo laga soo doortay degmada Oodweyne, waxaana maayir iyo maayir ku-xigeen ay cod gacantaaga halkaasi ugu doorteen Ibraahim Kaasaali Rooble iyo Axmed Maxamed Macalin, Axmed Maxamuud Macalin. Waxaana halkaasi ka hadlay markii uu doorashadaasi soo dhammaatay ku-xigeenka ahna kusimaha barasaabka gobolka Daadmadheedh iyo sidoo kale maayirka cusub ee la doortay, qaar ka mida xildhibaanada, gaar ahaan kuwii la tartamayey, iyo sidoo kale Dilaahi Cismaan Geeljir oo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo kuwa iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne, waxaana iyo xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne. Waxaanay sheegeen inay soo dhammaatay wax kasta oo lasoo maray, isla haatanna loo gudbayo inay shaqeeyaan xildhibaanadu, soona taageeraan degmada, islamarkaana ay wax ka qabtaan degmada una shaqeeyaan dadkii soo doortay. Waxaana mas-uuliyiinta ugu horeeyo barasaabku hadalladoodii ka mid ahaa.
Guddoomiyihii gobolka kana wakiila dhammaan xukuumadda Somaliland, amarkana ku qaba cid alla ciddii doontaa ha soo baxdo, cadaalad ugu qaad. Sidaa ayaanu cadaaladii ugu qaadnay reer Somaliland. Gobolka Daadmadheedh cid isma haysato, muran kuma jiro, af Soomaali kale ma jiro. Waa gobolkii hormuudka u ahaa gobollada Somaliland ee talada qaranku ka soo go'ayey. Maantana waa kuwa hareerahaygaa fadhiya maanta laga bilaabo, laakiin waxaa ogaataan ina ay yihiin labadoodaba madaxdii dowladda.
Waxaan mahadnaq u celinayaan ujeedinayaa marka koowaad Ilaahay baan mahadnaqayaa, marka labaad xildhibaanadan ii igmaday inaan noqdo maayarkii magaalada degmada Oodweyne ayaan u mahadnaqayaa. Gaar ahaanna waxaan usii mahadnaqayaa walaalkii Maxamed Fuuxaali oo ila tartamayey, iminkana si wacan iigu hambaliyeeyey. Oo intaa kadib waxaanu leenahay maanta in badan bay dee soo yaro rafatay doorashadu, siyaasadunbaa laysku hayey, ceeb kale may jirin, si wacanoo xalaala bay u dhacday, waanu isku waafaqsannahay, waannagaa ishambalyeynayna, gamcaas haysanna, wax dhibi ma jiraan. Xurguftii iyo buuqina waynu soo dhaafnay, iminka waxaanu nahay walaalo. Anugu waxaan ahay dad maayarkii degmada Oodweyne, dadkoo dhammi waa dadkii dee aan maayarka u ahaa. Cid maanta haba yaraatee loola naga dhexeeyo iyo cid dee noo kala bedel midna ma jirto. Dhammaantee dadkuba dadkii aan mas-uulka ahayn.
Ugu ikraamay, waanan wada shaqaynaynaa si daacada caloolaan u wada shaqaynaynaa, qalbi wanaagsan, niyad wanaagsan iyo dalkanaynu hormarino.
Barasaabka iyo tiimamkiisa, ciidanka amniga, taliyaha qaybta, saraakiisha la shaqaynaysa ee amniga, madaxda kale ee degmada, kulligood waxaan ugu mahadnaqaynaa hawsha ay u soo dhabar adeegeen in maanta halkan la soo gaadho ee ay soo gaadhsiiyeen iyo sida habboon ee ay u dhammeeyeen intii u dambaysay. Wax dhibaataiyi ma jirin, wuxuunbaa kala yaro durkay halkay ka soo dhaqaaqayeen xildhibaanadu iyo xafiiska lagu dhaarinayn baa kala yaro fogaaday. Intaa waa la soo socday. Waxaynu ka shaqaynaynaa waa hawl qaran. Kulligeen, nin darees gashan oo naftiuro ah iyo nin aan gashanayn oo xafiis fadhiya iyo shicib, hal qaran baynu wada shaqaynaynaa, hal ujeeddaynu leenahay. Xildhibaanada halkan lagu doortay shicibku soo doortay kulligood 11-kaba iyo inta xafiiska loo magacaabay maanta, waxaannu kula dardaarmaynaa tartankii wuu dhammaaday. Waxaa laydinka doonayaa inaad ku noqotaan wixii asalkeedu ahaa waxaa u timaadeen.
Annakoo isu dhan guud ahaan xildhibaanadii golaha deegaanka, waxaannu maayirkii u doorannay sidii horeba loo duubay Ibraahim Khasaal Rooble, ku-xigeenkiina waxaannu u doorannay Maxamuud Macallin. Runtii haddii ay ayaamahan maqlayseen qaylo ka soo yeedhay doorashada golahan deegaanka iyo ciddii loo igman lahaa, waxa un bay ahayd kolley dee.
Tartankii iyo isriixriixii iyo hankii siyaasadeed ee kuraastaasu lahayd.
Sidaasi ayay ku soo gabagabaysmatay muddo dhowr cisho ah oo uu buuq ka taagnaa jagada maayirka iyo maayir ku-xigeenka magaalada Oodweyne. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.